Saartay dowladda SSC Khaatumo. Beesha caalamka iyo international communityna waa ogeysiisay, way tustay cidda weerarka soo qaaday inay tahay jabhadda argixisada Islaam. Intaas waa qodob weeye, waa faahfaahinta. Barito waxaa la filaya halkii in dagaalkii kasii socdo, SSC militariga SSC Khaatumo inay difaacaan deegaanka, inay difaacaan magaalada. Waa afar jiho, koonfurta iyo barigaba waxaa degan reer SSC Khaatumaa degan. Magaalada haddaad maqashid, cidda mulkiyadda u leh ee lahaansho leh ama ownerska ah waa reer SSC Khaatumo weeye. Xaggana xagal bay ka xigaan ilaa iyo meesha la yiraahdo Jiidali, cid u dhaxaysa ma jirto. Ceerigaabo ilaa Jiidali reer SSC Khaatumaa degan. Xaggan kale koonfurtana waa, haddii Alla kuuraya, waa Ceel Qoray, waa Dib Qarax, waa Masagan, waa ilaa iyo Fiqiga, ilaa iyo waxaa meesha la yiraahdo Arbowes, ilaa Ceerigaabo. Intaana reer SSC Khaatumaa teedsan. Nimanka Isaaqa hal wadaa u bannaan, wadada Yifle oo masaafada u jirta aad garanaysaan iyo inta ay ku imaan karaan gurmudkooda. Wadada kale waqooyiga xigta waa buuro iyo badii bay aadaysa, buuro iyo badda cidlo ma degana, waa meel magaranaysa iska cidlaa weeye. Anyway, magaaladu sidaasay tahay. Dadka reer SSC Khaatumo waa deegaan, waxay difaacanayaan maatadoodii. Ilaa hadda ciidankeenu waxa weeye bililiqa ma sameyn, waxay ilaalinayaan xeerka dagaalka ay ilaalinayaan, halka iyaga taas bedelku dagaalku markuu bilowday ay bililiqa iyo ay waxaas ay bilaabeen iyo inay xaafadaha intaan laga saarin inay bililiqaystaan. Intaas waa xog weeye. Xaaladdu waa safe, meel fiican bay taalaa reer SSC Khaatumo. Arrimaha ciidanka geli maayo, waa detailskaas badan geli maayo. Ciidanku waan hambalyeynaya, waana bogaadinayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo. Waxaan arkaa Isaaq badan oo aada codad badan isoo duubay oo le waxa weye Cabaaso inkaar qabaa tahay, balaayaad samaynaysaa, fidnaad kicinaysaa, ummad Soomaaliya dhiigoodaad ku daadinaysaa, walaalo dhibka ka daa dadka, isugu dhan baad joogtaa, walaalo walaahow badan bay meel walba. WhatsAppkayga waa buuxaa, hablaha iyo islaamaha iyo meel walba macalragoodii baa codadiisa duubaya. Waxaan leeyahay anigu reer SSC Khaatumaan ahay, qabiil hadday noqoto nin Dhulbahantaa baan ahay. Ceerigaabo daanteeda anigaa iskale. Horena waa idinku sheegay Isaaqow, haddaad dhegaleedihiin weeye, waxaad ku miirsataan waxa weye waa xabadda weeye. Ceerigaabo daanta aan ka deganahay, gurigaha anugu aan leeyahay, Isaaq inuu cashuur iska daaya xitaa inuu soo arko xitaa ma haweysan karo. Si toos taa ku biyo cad ha inta taaka ka mida SSC Khaatumo ciidan SNaba ku sugan yahay, dagaalku waa soconaya, mana istaagayo. Aniguna reer SSC Khaatumaan ahay. Calaacalka iyo hadal liito iyo aniga absolute beerka iyo madow aniga waxa weeye maalinkan xaafadihiina iyo guryihiina aan ku baaqin la weeraro, maalinkaas waa dulmi weeye. Waata maalinta waad oran kartaan Cabaaso war dee dulmi waad oran kartaan, laakiin ninka gurigiisa difaacanaya ee deegaankiisa difaacanaya oo waxa weeye maatadiisa iyo guryihiisa difaacanaya, fidnaha samayn ma aha sheekadaas taas. In badan baa layidhi abdiyey, in badan baa layidhi warguryiina ku ekaa. War Ceerigaabo daanta anigu aan ka deganahay iyo masaafada kuwa ugu badan qoraalada isu qoray Ceerigaabo deegaankuma aha. Burcay waxay ka soo hadlayaan, Hargeysa ka soo hadlayaan iyo qurba. Haddaas tiraahdo Cabaas Madani waxa weeye Ceerigaabo ma kale, war Ceerigaabo waa kala aqaanaa, halkaasaa maabkeeda ii yaallaa meel walba magaranaysa. Intaasna qodobkaasaan ku dhaafayaa. Hadal caataa waa liid. Nabaddu waxay ku imaanaysaa markaad guryihiina ku ekaataan. Dagaalkuu dheeraan doonaa haddaydan garowsan dhulkiina aydan iimaansan. Intaa ka horeysa waxa weeye waad jabaysaan. Maanta bal ka warrama, dhimashadiinu 8 bay maanta maraysaa, dhaawicina 14 kor u dhaaf, xaafadihiinii baa dumay, waad qaxdeen. Absolutely shalay Laas Anood baad ku wiirsanayseen, waad ku farxayseen, maantana guryihiinii la jaal tahay. Adduunku waa day to day weeye, ogow. Haddaad doonaysaan nabad, ku ekaada xaafadihiina, xaafadihiina ku ekaada. Haddiise aad soo durdurisaan, wallaahi idinkoo sidan ka foolxun oo gacmaha taagaya oo laydin qaniinaystay baa haddii Alla kureeya ummadda Soomaaliyeed waad arkaysaa. Intaasna waa qodob weeye. Rabaa inaan u diro bulshada reer SSC Khaatumo iyo dowladdaba, dagaalka Ceerigaabo aan u guntano difaaca dalkeena. Runtii dowladdu qaabka ay u maamushay iyo shacabkuba qaabka hadda ay u wajaheenna waa bogaadinayaa. Muhiimaddu waxa weeye taageerada ciidanka, garab istaag dhinac walba waa inuu muuqdo weeye, waa inuu muuqdo wiilashaasi. Anigu kalsooni baa ku qabaa.
Wiilasha ciidanka SSC Khaatumo kalsooni baa ku qaba anugu. Kalsooni baan ku qaba waxa weeye, waana ku kalsoonaha wey. Horta marka koowaad xaq bay ku dirirayaan. Wiilka maanta Naaleeye Axmed haddaan special mission gareeyo ee caawa Ceerigaaba ku dagaalamaya ee gurigiisa ku dhimanaya, iyo wiilka Dhulbahantee walaalkii u gurmaday ee Ceerigaaba ku dhimanaya, xaq buu ku dhimanaya, waana shahiid weeye. Maxaa la yidhi? Maatadaada, gurigaaga, carshinkaaga, deegaankaaga cidda kugu soo weerarta haddaad isdifaacdid oo aad la dagaalantid, shahiid baa tahay. Isaaqa qaran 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 qaran. Horta qarankii horta waa idinka soo afbeerno, qabiil baanu idinka dhigna, waa ujeedaa. Waa inay idinka dhacdhacdaa Ceerigaabo. Ceerigaabo inay tahay magaalo wada degan yahay, idinkuna xaafad ka degantaa, anuna xaafad ka degana. Haddii aad absolute horta hadda meel fiican bay maranaa. Maanta meel aynu ku wada hadlayno maranaa. Meeshaynu ku wada hadlayno waxa weeye miirqab aynu ku wada hadalno, Ceerigaabo aynu ku wada sugannahay, waana guul weyn wey. Waayo xabadda wax ku fahantaan, xabadda wax ku fahantaan. Ogaada, waxaan leeyahay absolutely haddii aad dee waxa weeye weerarkiina iyo duulaankiina iyo riwaayadihiina iyo riyadiina dhalateedka ku jirtaan, wallaahi anaa idiin sheegaya, waxay sababaysaa Ceerigaaba gacanteeda inay soo gasho. Awooddeedana maanta waan leeyahay. Laakiin haddii dee diintaa qabta meelaha lagaga soo duulayo ee cadowaa isku soo urursanayo inaad weerartid oo dhirbax ku dhufatid oo aad gebigeedaba la wareegtid, diintaa waxta kuu sheegaysa. Marka xaaladdu halkaasay maraysaa. Wiilasha qalaysyada, ciidamada geeshkayga waa guuraysta, hambalyaan idin leeyahay. Absolutely meel fiican bay taallaa. Dagaalka Ceergaabo waa xaq weeye, waxaanu difaacana waa guryaheena. Weli wiil qalasoo daanta sareetuu galay oo guryahooda balaqaysamay jirtaa? Waa maya wey. War kale idiin sheegay waxa weye meelaha riwaayadaha ku nool yihiin. War anagu dee wax beena ma sheegno, facts baan dadka la wadaaganaa. Maxaabiis baanu qabanay, maxaabiis soo bandhiga, maxaabiis qabateen haddaad maxaabiis qabateen. Midinkaa maxaabiis qaban kara? Maxaa haysataan idinkii? Idinkii baa gacmaha taagayo yaacayay haddaa la guurayay, xabadaa ka yaacay, qori baana laga soo raday, manaafiic baana laga soo raday, BM baana laga soo raday. Waryaada sabankii baad ka qiimaysaan, sabanka iyo waxa weeye hobihii baad ka qiimaysaan. Waryaa haddii BM laydin rakaba ka waran oo laba jeer waxa weye laydin dul mariyo, waad yaacaysaan. Mar walba xaqdurirka guurays, innagu xaqdurir baynu nahay. Qurba joogta kaalintiina qaata, meel kastaa joogtaan dowladda ku taageeraya, ciidamadaba garab istaaga. Xaalad dagaal baynu ku jirno, xarbul akbar ah, waa guulaysanaynaa. Aniga maanta niyadeedu caawa aad bay u fiicanta, aad baan u faraxsanahay. Sababta waxa weeye maanta waa mid ka mid a himiladaydii, waayo arrinta waa soo dhammaynay. Ceerigaabo xaafadeennii maanta caawa taaganta, meel fiicanna waa taallaa. Insha Allahu tacaala mar walbana xaqadurarka guulaysanaya. Khayr badan ba idin rajaynayaa, muuqaalkana sii sheer gareeya.